Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Waan idin wada salaamay. Waxaanu maanta halka ku lahayn shir aanu ku soo marti qaadnay saddexdii xisbi waddan ee Somaliland. Waxaana soo marti qaaday guddidayadii ahayd guddidii qaabilsanayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa ula socotaan, wadahadalladii waa soo dhadhow yihiin. Waxaananu ku soo casuunay saddexda xisbi qaran in ay wixii tala ah iyo arrin ah iyo wadatashi aanu la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran oo ka soo qayb galay casuumadda aan u fidiyey. Waan xanuun ugu mahadnaqaynaa afkaartooda aad iyo aad u kala gedisanayna siiyeen. Sidaa ula socotaan, wadahadalku mandatekiisa waxaa la dowladda Somaliland, shacbiga iyo golayaasha iyo ummadda reer Somaliland waxay u xil saartay dowladda Somaliland iyo madaxdeeda inay masisho dowladda Somaliland xagga wadahadallada. Annagoo tii tixraacayna, waxaanu garannay inay muhiim tahay inaannu afkaar kala gedisan dhegaysanno, taladooda qaadanno, aanu u sheegno waxaanu u soconno. Aad iyo aad baanu wada hadallay. Waxaanaanu idiin sheegaynaa inaan tegayno haddii Ilaha yidhaahdo wakhtigii loogu talagalay, oo dee taasi mid naga go'an ay tahay. Waananu dhegaysanay oo xisbi ka mida saddexdii xisbi qaran ayaa qudhidiisu ku talinayey, maadaama doorashooyinkii iyo waxaasi soo dhadhow yihiin, in la yala xakiyo. Saddexda xisbi qaranba waxay isku waafaqsan yihiin inay wadahadalku danta Somaliland tahay, wadahadalladuna socdaan. Haseyeeshee waxay ku taliyeen in la yara xakiyo inta doorashadu, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay. Laakiin doorashada iyo wadahadalku shaqe iskuma laha. Doorashada waxaa u xil saaran commissionka, wadahadalladana annaga kaa u xil saaran, anaana u xil saaran. Marka waxaan u caddaynay inaan wadahadalladii ka qayb gelayno, waananu mahadnaqnay afkaartii ay noo soo jeediyeen. Waxaanaanu doonaynaa insha Allah markaanu soo noqonnona inaanu war buuxa siino. Waxyaabahaanu ku heshiino waxa weeye inaanu siino warbixin buuxda markaanu ka soo noqonno oo saddexdii xisbi qaran aanu taladooda dhegaysanno. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa maanta amaanshaha yimaadeen. Horta fahmo muhiimiyadda wadahadalka uu leeyahay iyo qiimahay leedahay. Taasi waa qaraar ummadda Somaliland ku yariyo kuweynba gaadhay in wadahadalladu socdaan. In wadahadalla socdaanna, markaad qof aa wax isku haysaan, waxaa ku kala bixi kartaan wadahadal. Wadahadalkaasi laba qaybood buu leeyahay, waa mid siyaasiya iyo mid sharciya. Waxaan iminka wadna waa tii siyaasadda ahayd. Haddii aanad maanta wadahadalladaasi sii wadin oonad la wadin oonad maalin kasta hor fadhiisan dadkii wuxuu idinka dhexeeyey, inaad qadiyadaada caalamkii cid kastaba u sheegin, dee meel gaadhi maysid. Marka run ahaantii ictiraaf raadintu waxay ka mid tahay arrimaha wasaaraddan maarata u jirto. Guddidan aanu ku tegaynaana waxay tahay guddi ka kooban xildhibaanadii, wasaaradii, maanta ka war doonnay inaanu la kulanno axsaabtii, talada ballaarsanno, shacbiga la hadallo. Markaa kolleyba waxa waajiba inaanu wada hadallada sii wadno. Madaxweynahana iyo madaxweynaha Xamar way wada hadleen. Waxaa la gooyey in la kulmo 26-ka, 27-ka bishan aynu ku jirro haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa la gooyey arrimo muhiima oo ka soo baxay wada hadallada, oo ay ka tahay in laga wada hadlo arrimihii masiiriga lana soo afjaro arrimaha. Inaanay doorashada iyo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland laba waxoo isku shaqo lahayn, ama xukuumaddan haata ama kuwa ka dambaysa haato, wadahadallada inay way soconayaan. Kolba ciddii kursiga ku fadhida ayuunbaa howlaha ka qayb galaysa. Electionska iyo doorashooyinka commission baa jira, hay'ad baa loo xil saaray, hawsheedu way socotaa. Markaa shaqo ay labadu isku leeyihiin ma jirto. Haddii xataa doorashadu berita dhacayso, uu shirku saa dambe yahay, waanu tegaynaa. Marka laba wax oo dee isku shaqo leh waxa weeye kaafiya kala dheeri labadaasi. Marka inooguma muuqato wax loo hakiyaa, waayo axsaab baa jirta. Madaxweyne waxay saxeexdeen lix point maalintii dhowtay Jabuuti ah. Wuxuu madaxweynaha Xamar iyo madaxweynaheenu saxeexay ee Soomaaliya iyo Somaliland in wax la yaalo wixii lagu heshiiyey, ama ha ahaato hawada ama waxyaabihii kale la mid ah ka ha ahaato, in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Waxyaabaha ugu weyn ugu horreysaanu ka wada hadlaynaa shirkana waxa weeye in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Marka
Axsaabta mucaaridka ahi waxa ay sheegeen in dowladda Turkigu ay aaminsan tahay horta marka koowaad midnimadii Soomaaliya guud ahaan, sidaa daraaddeed inaanay noqon karinba dhexdhexaad wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Idinku arrintaas sidaad u aragtaa?
Dowladda Turkigu dhexdhexaad ma aha. Shirkana venuegeesunbaa meesha ah. Aqal bayna siisaan maqsinaanu ku wada shiro. Dowladda Turkigu nama dhex fadhiisato. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadla. Turkigu wuxuuna siiyaan facilitieska, taasoon ugu mahadnaqayna Turkiga iyagoo na siiyey opportunity aanu laba wadan oo siman Oo wada hadlaya nahay, laakiin Turkigu marna kama qayb gala shirarkayaga. Venuega meesha lagu hadlayo bay tahay maqsinka iyo tigidhadii hawlahaasay bixisaa.